Wacan daawadayaal, arrintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku dhaqaaqay ee ahayd in Jenaraal Gordon magaciisa meesha uu ka saaray, xeradii jenaraalka loo yaqaanayna uu ugu magacdaray Almansuuri nin lagu magacaabo oo horey loogu qaarajiyey xeradaasi gudaheeda, ahaana ninkii u qaabilsanaa Imaaraadka burburinta Soomaaliya iyo wadamada kale ee Islaamka, waxa ay noqotay mid mid qabiil isku bedeshay.
Marka waxaan leeyahay, mar ay iska imaan doonaa maamul idii ogol oo magaciina iyo sumcaddiina iyo xaquuqdiinaba ilaalin doonay, iska sabra insha Allah. Waxaan ugu jeedaa ciidamada mar walbo waxyaabo ciidanka lidi ku ah ayaa xukuumadda iyo dowladdan maanta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka yahay ayaa kasoo burqanaya. Maalin dhaweeto waataan dhahnay ciidanka mushaarha loo kordhiyo. Madaxweynuhu shir jiraa intuu qabtay uu yiri, suus maa lagu beegaa lacagta maa suus lagu beegaa? Ciidankiisa isaga lahayo inuu bahal dilo xaq maaha. Beelaha oo muxuu ahay ninkan kasoo jeedana inuu uqdad intaan la eg oo anigoo siyaasigooda eba ay i gashay inaas geliyana ma ahayn. Inta xubnood oo nagala qaaday fiir, beesha keliya waxaa jira, muxuu ahay, beelahoo dhan waxay leeyihiin agaasimiyaal. Beesha keliya oo markii madaxweynaha lasoo magacaabay oo target agaasimahooda oo xilka ka qaaday beesha Gaal Jecel waa.
Wacan daawadayaal, arrintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku dhaqaaqay ee ahayd in Jenaraal Gordon magaciisa meesha uu ka saaray, xeradii jenaraalka loo yaqaanayna uu ugu magacdaray Almansuuri nin lagu magacaabo oo horey loogu qaarajiyey xeradaasi gudaheeda, ahaana ninkii u qaabilsanaa Imaaraadka burburinta Soomaaliya iyo wadamada kale ee Islaamka, waxa ay noqotay mid mid qabiil isku bedeshay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa arrintaas si kulul uga hadlay, sheegayna in looga hiiliyo Jenaraal Gordon in Almansuuri la dhaho oo magaciisii loo bedelo meeshii loogu magacdaray inay muujinayso ihaano siyaasadeed oo aada u weyn, madaxweynaha Soomaaliyana uu ka rabo inuu soo bandhigo tabashada uu ka qabo beesha uu ka soo jeedo xildhibaanka, oo uu sheegay in dhibaatooyin fara badan ay ka tirsanayaan madaxweynaha.
Gaal Jecelow necab yahay, Dagoodiyow necab yahay, Masarow necab yahay, Ciisow necab yahay. 40 sano soore uma kala heersano. Fadlan, haddii xumaan ay kaa galeen ama yaraan ha kaaga galaan ama weynanka godob siyaasadeed ha jirto, waan kaa xaalmarinaynaa, soo dhigo. Beesha keliya oo markii madaxweynaha lasoo magacaabay oo target agaasimahooda oo xilka ka qaaday beesha Gaal Jecel waa. Waana argudanaya nin raggahana ayaa inta sawirkiisa la fujiyey, carab, nin carab ahoo ku dhintay, qarax ku dhintay ayaa lagu dhijiyey. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay arrintaas, waxayna ihaano ku tahay, muxuu ahay, ciidanka qalabka sida, qaasata xoogga dalka Soomaaliyeed. Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsan tahay bariise. Intaas waa kaftan. Maanta waxaa baraha bulshada qabsaday warqad astaantii Jenaraal Gordon, Jenaraal Maxamed Ibraahim Faarax, Jenaraal Gordon ku magac dheer, oo nin jenaraal ah, takhasuus fiicanna u lahaa ciidamada Soomaaliya, 1969-kii ku biiri, tababar ku soo qaatay dalka Rashi la dhihi jiray. Nin aada u qiimo badan ahay, hogaaminta soo bartay. CV-giisa aan dib kasoo sheegi doono iyo waxqabadkiisa. Ugu dambeyn 2013-kii ayuu wuxuu ku geeriyooday Ceel Wareegow, meesha laleeyahay Buufo agteeda, Marka iyo wadada Marka, isaga oo hogaaminayay guutada, muxuu aha, guutada shanaad. Markaas gaasas ma dhisneen, guutadaas ayaa ugu sareysa guutooyin ay ciidankeena ay ahaayeen. Ninkii dhisayay ciidamada ayuu ahaa. Runtii dadkii arrintaas ku baxay oo meesha tagay ayaan ka mid ahaa. Soo arkay dhiiggiisa iyo siduu u dagaalamay iyo muxuu ahaa meeshuu ku qurbaxayba soo arkay. Maanta markii aan arkay in meeshii lagu asteeyey asaga oo loogu magac daray, muxuu ahay, Jenaraal Gordon loogu magac daray, oo inta boorka la fujiyey Nin Caraba oo korneyl ah lagu dhejiyey markaan arkay, runtii aad iyo aad ay caloosheyda u gadoontay, waa ka xumaaday. Dabcan awlaaddiis dhaline way iga dareeyihin. Waxaa intaas dheer, ciidamada qalabka sida waxay ku tahay ihaano in Jenaraal Gordon la fujiyo, nin corneyl oo aan waddanka u dhalan boorkiisa lagu dhejiyo. Waxaa waaye ciidanka qalabka sida ayay ihaano ku tahay iyo ceeb weliba. Marka waxaan leeyahay, mar ay iska imaan doonaa maamul idii ogol oo magaciina iyo sumcaddiina iyo xaquuqdiinaba ilaalin doonay, iska sabra insha Allah. Waxaan ugu jeedaa ciidamada mar walbo waxyaabo ciidanka lidi ku ah ayaa xukuumadda iyo dowladdan maanta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka yahay ayaa ka soo burqanaya. Maalin dhaweeto waataan dhahnay ciidanka mushaarha loo kordhiyo. Madaxweynuhu shir jiraa intuu qabtay uu yiri, suus maa lagu beegaa lacagta? Lacagta maa suus lagu beegaa? Macnaha ma qabato ciidanka in la yiraha lacagta inta laga keena suus maa lagu beegaa. Askari $190 qaata in la yiraahdo oo uu dhufays ku jira in la yiraahdo sax maaha. Waxaa kale oo madaxweynaha hadda ka hor oo tayramkan ka horreeya uu yiri $100 qofkan ku shilnay ay ku filneen iridaa ka dhaqaaqo. Haddana hadda maanta astaantii ciidanka Jenaraal Gordon oo boorkiisii iyo meel ku yaala iyo astaan magaceedkiisii iyo muxuu ahaay halgankii soo maray taariikhaysiya ee la rabay sanadkiis dhintay sanad guuro mar walba inaan ubax la dhigo ay ku habbooneed ayaa inta sawirkiisa la fujiyey, carab, nin carab oo ku dhintay qarax ku dhintay ayaa lagu dhejiyey. Aad iyo aad ayaan ugu xumahay arrintaas, waxayna ihaano ku tahay muxuu ahay ciidanka qalabka sida qaadista xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ay ihaano iyo isirnacayb ay ku tahay qabaa'ilka uu ka soo jeedo Jenaraal Gordon ee beesha Saransoor. Aad iyo aad ayaan ay noo dhibaysaa arrintaas. Waxaan u aragnaa isirnacayb oo madaxweynihii dalka ilaa murqadda madaxweynaha ku saxiixa ummaddaas ku samaynaya. Waxaan leeyahay madaxweynuhu, horta Saransoor adaa madaxweyne u ah oo Soomaalida ay ka mid yihiin. Walaalow, haddii ay jirto xumaan Saransoor ay ku geysteen oo aad la uqdaysan tahay, hadday jirto, mas-uuliyiintooda annagaa waa ka xaal marinayna. Annaga ma xasuusto, ma xasuusto. 2012-kii waxaan ogahay shan xildhibaan oo beeshaas ka soo jeeda si siman oo gacan mug leh inay ku doorteen oo siyaasadda maalintaas soo galaysa madaxweynenimadii. Marka walaalow, waxaan kaa rabaa oo keliya inaad ummadda u sheegtid ama intaad dadka waxgaradka oo dadkaas ka soo jeeda aad u cata aad u sheegtid oo godobtaan aad iga garasheen waana argudanaya nin ragga ahana. Hadda madaxweynihii mar haddii xataa marxuumiintii dhintay astaantoodii muxuu ahaay ay ka fakan ladahay oo qabuurihii looga fakan layahay, oo aan ogahay aan garabka kusoo qaadanay Wasiir Colow oo xawaalihii ku duugnay bahalka xabaalihii oo badda ku duugnay, Wasiir Garweyne xawaashiisii aan soo faqnay, oo hadda maanta Jenaraal Gordon boorkiisi inta la fujinay carab lagu dhejinayo, waxay xaquuq kalena ay naga maqan tahay. Fiir, maalintii Madaxweyne Xasan oo madaxweynenimada kusoo guuleysanayay waxaan haysanay guddiga xaduudaha oo guddoomiyihiisa aan haysanay, waxaan haysanay guddiga muxuu ahay madaxa bannaan anti corruption ayaan haysanay. Wixii oo dhan markii uu xilka loo magacaabay waa daaqaduu ka tuuray, waa ceyriyey, waana kala diray guddiga. Markii hadda guddiga uu dhisine, hal jufo oo qabiil ah oo weliba xigtay asaga isxigaan ayuu laba xubnood siiyey. Annagana waa naqdiyay oo guddiga hore ugu jirnay. Marka waa isirnacayb madaxweynuhu uu ku sifoobay. Waxaa runtii la rabaa arrintan saddex arrin ay daaran tahay, saddex arrin ay daaran tahay. Kow, isirnacayb. Labo, u shaqayn dana shisheeye, waayo ninka boorka lagu dhejinaya waa nin shisheeyaa.
Saddex bahaldil ciidanka qalabka sida la bahaldilayo, madaxweynaha intaasba nagama qabato. Ciidamada waa ciidamadiisii oo difaacay oo muxuu ahay in dagaalgeliyo oo kumaadaas uu yahay ciidanka taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida madaxweynaha waay. Ciidankiisa isaga lahayo inuu bahal dilo xaq maaha. Beelaha oo muxuu ahay ninkan kasoo jeedana inuu uqdad intaan la eg oo anigoo siyaasigooda eba ay i gashay inaas geliyana ma ahayn. Inta xubnood oo nagala qaaday, fiir, beesha keliya waxaa jira muxuu ahay beelahoo dhan waxay leeyihiin agaasimiyaal. Beesha keliya oo markii madaxweynaha lasoo magacaabay oo target agaasimahooda oo xilka ka qaaday beesha Gaal Jecel waa. Waxaa cajiib eh, waay Waay, labadaba waa isku xaqaan u leenahay inaan isku helno.
Agaasimo ka weynaa la siiyey. Waxaan rabaa xildhibaan.
Maya, saasaa dhihi, labadaba xaqaan u leenahay inaan isku helno.
Mawduuc intaadan
Ma leenahay mase ma lihin? Labada xaq ma u leenahay inaan isku qaadano?
Mawduuc intaadan ka
Technocrat waaye. Technocrat beelahoo dhan waa wada haystaa, laba saddex technocratyaha la haystaa. Kanaan ka qaadaa, kanaan siinaya, maxay tahay macnaheed?
Intaada taa naga bixin, waxaan rabaa
Yow kala tashtay xataa, yow kala tashtay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Marka madaxweynuhu isir naceybaa ka muuqata. Saransoorow neceb yahay, Gaaljecelow neceb yahay, Dagoodiyow neceb yahay, Masarow neceb yahay, Ciisow neceb yahay. Afartan saransooro uma kala heersano. Fadlan, haddii xumaan ay kaa galeen ama yaraan ha kaaga galaan ama weynanka godob siyaasadeed ha jirto, waan kaa xaalmarinaynaa, soo dhigo. Haddii kale soo maha, war dadka aad madaxweynaha u tahay aan ka midnahay. Annagu ma dhiminayno, 1 sano iyo 4 biloodaa kugu dhiman, ma dhiminayno, umana dhiminayno xakunkaaga, laakiin waxaan hubaa inaad godob naga galo hoyso.
Laakiin soo xaq uma lahan dowladda haddii General Gordon xero kaloo Damaanya la yidhaahdaa loogu magac daray?
Xero kale Damaayo waa meel Damaayo meel shacab uu degan yahay xerada.
Maxay ku kala fadli badan yihiin?
Xerada Damaayaan kuu sheegaya, idhigay shacabaa degan, hal teenraa ku taalla, guutooyin qaybta 12-ka Abriil miyaa ma aqaan ayaa muxuu ahay xafiis ay u ahayd. Qaybtan waxay degan tahay Shabeellada Hoose.